Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa war-saxaafadeed ay goordhow soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda doorashada waddanka, iyaga oo dalbaday in la hakiyo amaba la joojiyo doorashada waddanka ka soconaysa. Waxay ku tilmaameen doorashada soconaysa mid boob ah, waxa ayna tilmaameen inay qaadi doonaan tallaabooyin kala duwan haddii aan la joojin doorashooyinka boobka ah ee soconaya, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in la saxo habraaca iyo dhaqanka doorashada, oo ay ugu horreyso in la shaaciyo liiska 135-ta oday dhaqameed iyo in la xaqiijiyo ergada doorashada inay yihiin kuwii saxda ahaa oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee diiwaanka la geliyey. Golaha Midowga Murashaxiinta waxay geesta kala carabaabeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashooyinka waddanka. Qodobada ugu muhiimsanaa ee ay soo saareen ayaa waxa ay kala ahaayeen: 1, in doorashada la hakiyo, shir wadatashi ahna la isugu yimaado si loo joojiyo boobka lana xalliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. 2, in la saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashada lagu wado. Si ay taas u hirgasho, waxaa laga maarmaan ah in la faafiyo liiska odayaasha dhaqanka 135-ta ah iyo guddi beeleedka soo xulaysa ergada kursi kasta. In la xaqiijiyo ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka, la diiwaan geliyo, la faafiyo magacyadooda. In kursi kasta lagu tartamo islamarkaana la mamnuuco malxiiska iyo in shaqsi loo xiro. In goob kasta oo doorasho ay joogaan korjoogayaal Soomaali ah iyo kuwo caalami ah iyo saxaafadda madaxa bannaan. In dib loogu laabto doorashada kuraasta la boobay lana waafajiyo habraaca doorasho ee lagu heshiiyey. In markii la saxo habraaca doorashada la soo saaro jadwal midaysan oo ay ku caddahay maalinta ay bilaabanayso iyo maalinta ay dhammaanayso doorashada. In aan baaritaan lagu celin karin xubnihii baarlamaankii hore, halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaan looga joojin karo oo keli ah fal dembiyeed ay maxkamad xukuntay iyo in lagu hayo fal argagixiso oo caddayn leh. In murashaxiinta u tartamaysa kursi kasta ay helaan fursado siman oo ay ergada kursiga kula loolami karaan, ku kulmi karaan ergada, aan loo diidin in ay si siman u arki karaan murashaxiinta kursiga. In aan Muqdisho loo soo wareejin karin kuraas deegaan doorasho kale. In la xaqiijiyo qoondada haweenka lana qeexo sida ay ku imaanayso si meesha looga saaro hab ee hawaraac ah oo qoondaynta loogu beegsanayo murashax gaar ah. Ugu dambeyntii, Golaha Midowga Murashaxiinta waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin haddii aan laga joogsan doorashooyinka boobka ah ee soconaya. Golahu waxa uu diyaar u yahay in doorashooyinka ay ka qayb galaan haddii la waafajiyo shuruudaha kor ku xusan, haddiise la baal maro lana sii wado boobka doorashada, golahu isaga oo ka duulaya waajibaadka qaran ee saaran wuxuu qaadayaa tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
أنا الدكتورة لميا عبد النور من لبنان، أخصائية غدد وسكري، الغدد الصماء والسكري و internal medicine. أنا الآن متواجدة في بنادر Polyclinic Center، بالإضافة إلى دعو Community Hospital.
Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Daahir Maxamed, ka howlgala Banaadir Clinic and Pharmacy. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno inaan soo kordhinay ay nagala soo qaybgeli doonto insha Allah oo aan keennay Doctor Lamiya oo ah reer Lubnaan oo from Lubnaana. Dhakhtaraddu waxay ku takhasustay waa internal medicine, sidoo kale waa dhakhtar ka shaqeeya xanuunada ku dhaca dhicaanada ama hormone deficiency, ahna dhakhtar ka shaqeeya sidoo kale fertilityga ama dadka madhalayska. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan.